Waxaana ka imid Xaawo Jubbey M14. Waxaan maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay in indhihii la ii fiiqi haayo. Wiilasha noo kaalmeeyey oo indhafiiqa ka qayb galay waa u duceeyey inuu Ilaahay khayr badan siiyo, ajir iyo xasanaadna Alla ka siiyo.
Maxamed Cali Maxamed Ifo. Indhahan waxaa laga hayaa muddo fara badan. Maanta nasiib u yeeshay. Ilaahay baa mahadleh. Mar koobaad Ilaahay baa mahadda iska leh. Cid kastoo nagu caawisana waa u mahadnaqaynaa ama ka qayb qaadatay caawintaa lagu caawinayo dadka masaakiinta.
Hooy macaan oo Suleeqa Sheekh Nuur aa lii dhahaa. Ifo waan ka imaaday Xaawo Jubbeey. Hooy, waan ku faraxsanahay Dhadhaab anoo imaaday deegaanka oo indhaha aad iyo aad liigu fiiqaaya. Dadka walaalahayga Soomaaliyeed naxariis iyo adduun loo fidiyey, kheyr Allah idin siiya. Hooy, waa idin duceyne. 5 sana liigahay hooy indha fiiqad ilaa saakan aadan u faraxsana. Hooy macaan, insha Allah Ilaahay kheyrkana waafajiya.
Maxamuud Maxamed baa la dhahaa. Horta hooyada waxay xanuunsan tahay muddo hadda 5 sanaa baa ishan laga hayaa. Haddana maanta fursad waxaanu helay.
Waxaan dhahay dadka jooga magaalada hase yeesho, waxaan aad ugu baahnayn waxa la yidhaahdo indhaha, qaybta qalliinka indhaha ayaa aad ugu rafaadsanaa. Sanadkii hore sidan oo kale ayaad noogu imaateen ood indhaha noo qasheen. Sanadkanne waad sukan raaciseen, waxaad noo keenteen wax wanaagsan. Dadkan masaakiinta ee indhoolayaasha ee wax u maqanna aan jirin ayaad sanad walbaba inaad caawisaan isku daydeen, waadna na caawiseen. Waxaana noo daran wax la yidhaahdo qaybta indhaha ayaa dadka maarata aad iyo aad ula liidan yihiin. Intanoo makhluuq ah waxay la imaadeen indhala'aan, indhahoodiina maanta rajay leeyihiin. Dadka u horreeyey waa loo fiiqay, annakana waan ku xignaa. Anigana waxaan ka mid ahay dadka u baahan indhafiiqa, waxaanan liistanana ku jiraa. Kol dhow in indhahayga loo ii fiiqi doonana waan u arkaa, inta kalena way sugaayiin. Wax wanaagsan baad noo keenteen, baahidanadina waa daboosheen. Waxaanan idin rajaynaynaa khayr iyo wanaag intiina noo soo gurmatay.
Waxaan u malaynayaa ajir badan oo akhriya adduun balayay qaateen, Allah u dhaliyo. Shilin iyo sheekiya waxaa iska dhaaf, waxay qaateen akhriya adduun bayna islaax Allah uga dhala, Allah u dhaliyo. Waxaan dareemayaa xalay daawadii iyo kabudihii baa ku jiray inta niska horeed oo dhan xoogaa waxbaa si ahaa. Niskii dambe cuncun bay bilowday oo aroortii dambe la gaaray. Kolba saasaan dhiyo dhulkii laga qalay oo caafimaad inuu soo galay aan niyada gashaday yaan saa dhihi kolbaba. Waxaan dareemayaa hadda farxad iyo aad wanaag u fiican.
Aad ugu mahadnaqayaa nimanka indhaha inoo fiiqay ee muslimiinta ee Soomaaliyeed ee na soo tabarucay, ee sidaa inoogu gargaaray ee indhaha inoo fiiqay. In badan baan u mahadnaqaynaa haddaan nahay qaxootiga jooga Dhadhaab. Faa'iido weyn baan ka helay. Awal ishaas waxba kama arkaynin, haddana haddaan xabad siiso waa bas.
Magacayga Sheekh Yuusuf aa la yidhaahdaa, Sheekh Yuusuf Saalax Macalin Cabdiwey. Ma haysataa? Marka indhafiiqa u imaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad ayaan u reestay. Weliba ish anigoo qabanaya kulligiin waa idin arkayaa, dhammaantiin xabad ma kulli waa idin arkaya. Kan waa arkaya, kan waa arkaya, kaas oo ani dhalay waa arkaya, ad waa ku arkaya, ka waa arkaya, kan waa arkaya, kan gadaashaa taagan waa arkaya, geedaha meesha aad sursurtay waa arkaya, ushayd waa arkaya, aniga waa is arkaya. Okay waaye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xanuuna aan soo maray oo Ilaahay isoo mariye oo Ilaahay haddana nasrigan uu ii sahlay oo meesha aan ku imaaday, midka aan ku reestay kaas waaye. Dad si fiican oo si fiican oo dad soo dhoweynaya ayaan la kulmay, oo bilcaan leh oo rag leh. Allaha u dhiibo, Allaha u dhiibo, sidii rabaan Allah u yeelo, waxay ay rabinna Allaha ka xayiro, ayaga iyo annagaba Allah na guuleeyo.
Aniga waxaa la yidhahaa Khayre Maxamed Cawil, waxaan ahay xerada Dhagaxley. Dareenkaygu aad iyo aad buu u sugan yahay. Shalay dareenkaygu sidan ma ahayn, maanta dareen fiican baan haystaa. Alxamdu alshukri. Waxaan u mahadnaqaynaa wiilashaannada Soomaaliyeed ee sidanna yeelay, aad iyo aad baan oogu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi, aad iyo aad baan oogu mahadnaqaynaa. Khayr Allaha siiyo. Maanta dareenka annagu si fiican buu yahay oo fayla, maashaa Allah, maashaa Allah nahay.
Allaha u gargaara wiilasha sida noo keenay.
Magacaygu Isaaq Aadan Cumar baa la yidhaahdaa. Waad mahadsantihiin, walaalayaal. Shalay sidaan u ahayn maanta ma nihin. Aad iyo aad baan ooga fiicannahay, alxamdulilaahi. Waa wixii haddii la ku dadkii yacni shaqada noocaas ay noo qalqaaliyeen waa mahadsan yihiin 100 goor, 1000 goor. Marka haddii la ku ramagol yahay, waad mahadsantihiin. Dareenkayga aad buu haddii la ku ramagol yahay farxad baa ku dheehan. Alxamdulilaahi, sidii aanu ahayn ma ihin. Lacag haddii la ku ramagol yahay annagu aanu bixin karno, haddii la ku lanooguma qalin, yacni ixsaan baa naloogu qalay. Dadka ixsaankaas noogu qalayna haddii la ku ramagol yahay waa mahadsan yihiin. Ilaah baa haddii la ku ramagolay u jaasinaya.
Magacaygu Faarax Kaaye Cabdullaahi, reer Dhadhaab baan ahay. Magaalada Dhadhaab baan anigu waxaan ku dhihi karaa ilaa 40 sano Dhadhaab baan ahaa. Alxamdulilah, hadda ka hor bay labadayda indhood labadaba hal mar ah yaa wax fuulay. Hasho baan Gaaris oo la cararay oo lii soo fiiqay oo qarash badan igaga baxay. Alxamdulilah, tii baan hadda ku socday. Daraad un baan waxaan maqlay waxaa imaadeen qolo oo dadka indhaha free ugu fiiqayaan oo Dhadhaabba ah. Wallaahi waxaan ku dhihi karaa shalay, ani shalay baan isdiiwaangeliyeyba, yoonka shalay ahaa galabta weliba yaa la diiwaangeliyey. Haddana waa qalitaan baan ahay. Alxamdulilah, tayaataagan dhex fadhiyaa, aad baan u faraxsanahay. Wax qarashoo igu baxayna ma laha, 10 shilin oo aan leeyahay ma dhiibin. Alxamdulilah, haddana waxaan ku xisaabtamayaa sidii tii hore oo kale inay tan kalena ii noqoto. Alxamdulilah.
The people who have brought us here are our friends from North America. These are Somali community out there that went out of their way and collected funds to come and support the people in the refugee camp. It's not only the people in the refugee camps who have benefited, the host community has also benefited. When I say the host community, these are people who are hosting, although this is their area, they are hosting the refugees. Since this exercise started on the 11th of January 2021, we are targeting a total of about 400 patients. That week, on the 11th of January 2021, we were able to do children, and these children, from the support of the same friends I've just mentioned from North America, these friends and our Somali community in America, 56 children have benefited from this operation. These children had an inborn problem, what we call congenital cataracts, and a lot of them had other eye ailments and were shipped. We moved them from this camp where we are today to Garissa through the support of our friends again, through your support, the Somali community in North America. And then we were able to operate on them there. After that, we also wanted to incorporate this activity with the adult community because these are parents, and the parents of these children also need to benefit. So through the support of our friends, they extended these services and we have come to the camp here. Because of what is going on in this part of Kenya, there is a lot of insecurity, there are a lot of COVID challenges. We decided to centralize these activities. Before, when you friends started supporting us, we were doing this, our first camp was done at Ifo 2. But then now we have centralized everything and doing these activities at Dadaab Hospital, which is a Kenya Red Cross supported hospital. It's a Ministry of Health, a local ministry, but Kenya Red Cross, who are our great partners, are the ones supporting the hospital. So the personnel, a lot of personnel are within You know, there are a lot of personnel are coming from Kenya Red Cross and a few from the Ministry of Health. So far, we've been able to do about 350 operations. Today being our last day, and a delay in doing the operations of a certain camp, which is called Hagadera, we are now doing the final cases from Hagadera. And the total number of patients we are going to do there are about 50, and they are the patients we are operating on now. This is going to be the end of our activity here. But once again, I am very, very grateful to you friends of North America, the Somali community in North America, for this support. I am also very grateful to our organization that has facilitated this equipment. This is WARDA, Waso Resource Development Agency. I am also very, very grateful to the administration of Garissa County, because without your support, this will not have been possible. Our partners, of course, Kenya Red Cross Society, who have really been very instrumental in supporting us. They gave us permission and we were able to come around and work in their hospital. Our other supporters, UNHCR, without your blessing, we cannot touch the refugees here. Dr. Sophia, you gave us your go-ahead, and we are very, very grateful. And generally, everybody that is involved and everybody that has made this exercise successful. And you funders once again, for that little money you have sent to us. It has gone a long way in helping these our brothers and sisters here. So we pray, we thank you, and we pray that this activity will continue.